Waa tahay, iminka waxaad halkan u timi oo inaad ka magacowdo ama aad dhawaanba ku dhawaaqday oo diiwaan gelisay urur la yidhaahdo Waddani, oo aad dooneyso inaad kaga qayb gasho ololaha doorashada golaha deegaanka ee soo socda, si uu markaa xisbi dhaba u noqdo. Welina waxaad tahay guddoomiyihii baarlamaanka ee Somaliland. Muxuu sharcigu ogol yahay? Mayna silaabaa qofku mase isagoo xilka hayuu samaysan karaa?
Xeerkeenu markii hore waxaa jiray, dastuurkuu tilmaamayay saddex xisbi qaran inuu jiro. Waxaan ka warqabnay muddadii ugu dambeysay, 4-tii sano, 5-tii sano ugu dambeeyey, in doodi jirtay oo lahaa ma saddexaas ma monopoly ku haysanaya waddanka, ururo cusub ma la furi karaa? Waxaanu ka warqabnay in dhowaan uu magacaabay madaxweynuhu guddi qaran oo arrintaas soo daraasaysa. Markay dee gobollada dhan soo mareen, waxay soo celiyeen warbixintooda in shacbigu uu doortay in ururada la furo. Markaa kadib de waxaa xukuumaddu usoo gudbisay golaha wakiilada in wax laga bedelo xeerkii berigii hore lagu aasaasay ururada 2001-dii, xeer number 14 la odhan jiray, si u suurto gasho in ururo cusub la furo. Taasi waxay muwaadin kasta ama xeelha hayo ama yuu hayn xaq u siinaysaa inuu xisbi cusub furan karo. Waxaana xeerku hadda u qeexayaa in mudanaha golaha wakiilada ku jiraa 10-kii sanaba mar, 6-da bilood ugu dambeeya ka horeeya doorashada dowladaha hoose, uu xisbigiisii hadduu doono isaga la noqoto uu ka bixi karo, xisbi cusub samaysan karo, mid kale ku biiri karo. Marka anagu fursaddaa ka faaidaysanayna, aniga iyo muwaadiniin kale waxaan isla garanay inaanu aasaasno ururkaa cusub ee Wadani.
Markay xukuumaddu soo gudbisay qorshaheeda ah in ururada la furan karo ee golaha wakiilada idinka laydinku keenay, maadaama adigu tahay guddoomiyihii golaha wakiilada, maskaxdana ku haysay markaa inaad xisbi furato, ma raad ma ku lahayd adigu markaa dejinta hawshaa dhamaynteeda?
Me dee dood baa timaado. Horta guddoomiyuhu sidiisaba xeerka meelkaa yaalla raad badan kuma leh, isagu ma codeeyo, dooda kama qayb galo, laakiin doodunbuu ururiyaayo dhinaca loo bato ayuunbuu go-aanka u ridaa. Marka anigu xilkan aan hayana dee ninkii ugu horreeyey xilf hayey ee xisbi furto horta meihiyo, Allah u naxariistay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, isagoo madaxweynaha ayuu urub UDUB aasaasay. Madaxweyne Daahir Riyaale isagoo madaxweynaha uu guddoomiyaha UDUBna ahaa. Marka I'm not the only exception. Madaxda qarankuna dee saasay usoo haysay xilal, mid qaran iyo mid xisbiba. Xeerkuna wuxuu ii fasaxayaa inaan hadda urur aan furan karo. Marka laakiin anigu wax dedejina iyo wax raad aan ku lahaa midna ma jirin.
Haddii imanka aan uu Wadani ururkan la yidhaahdaa marka la gaadho doorashooyinka dowladaha hoose uu isu bedelo xisbi qaran, marka miyay suurtagal ahaanaysaa inaad adigoo markaa guddoomiye xisbiya aad sii haysa haddana baarlamaanka?
Weli jawaabtu waa tii hore. Mas-uuliyadahaas madaxdii ugu horreysay way isku hayeen, laakiin de hadday aniga ila noqoto inaan
jagada baneeyo,
jagada baneeyo, waan ka fikeri doonaa, laakiin wax xeeroo ii diidaya Hadda ma jiro.
Ma jiro. Waa tahay, intii marka ogaalkaaga, inkastoo dhowr cashalkan joogtay, ilaa imise xisbi baa diiwaan gashan, urur aan idhaahdo?
Muddo hadda 2 wiigii waxoogaa ayaa wadanka marna gobollaan ku maqnaa, mar Etoobiya ku maqnaa, marna halkan baan joogay. Laakiin kolley wararka ugu dambeeyey aan maqlay ilaa lix urur oo cusub baa isdiiwaangeliyey.
Marka goormay ku eg tahay waktiga diiwaangelintu?
Sida guddigu iclaamisay, xeerkuna tilmaamayo, 28-ka bisha 12aad ayay ku eg tahay diiwaangelintii ururada cusub.
Waxaa hore loo sheegay in la doonayo in la qabto doorashada dowladaha hoose ee Somaliland bisha April ee fooda inagu soo haysa. Markaad ka tagto sida ay u qoran, Miyay kula muuqataa inay suurtagal tahay inay doorashadaasi waktigaa qabsoonto oo diyaar garowgeedii ma la hayaa?
Horta dee waxay ku muddeysan tahay in bisha afraad la qabto. Dhinaca ku dhawaaqista maalinta doorashadu dhacaysana waxaa iskale guddiga doorashooyinka qaranka. Markay guddiga diiwaangelinta usoo gudbiyaan inta urur ee shuruudaha buuxisay ee isdiiwaangelisay, guddiga diiwaangelintuna waa inay ku dhawaaqaan waktigii doorashadu qabsoomeysay. Marka la eego go-aankii golaha guurtida ee ku saabsanaa muddo kadirta golaha hoose baarlamaanka, labada aqalba, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, doorashadu waxay ku muddeysan tahay hadda bisha afraad. Technically hadday dee aanay suurtagal ahayna, guddiga doorashooyinkaa goyn doona, lakiin hadda waxaan ku talagelaynaa inay bisha afraad qabsoonto. Annagu kolley ururada cusub waxaan is leeyahay diyaar bay u yihiin arrintaas inay waktigaa qabsoonto, laakiin farsamo ahaan go-aankeeda waxaa laga sugayaa guddiga doorashooyinka qaranka.
Marka imisay xaq u leeyihiin ururka cusub ee isa soo diiwaan geliyaa? Wakti intee leeg buu haystaa inuu doorashada ku galo?
Xeerka cusub, xeerka 14aad 2011-ku wuxuu tilmaamayaa in muddo 6 bilooda uu xaq u leeyahay ururka cusube inuu hawshaas ugu diyaar garoobo doorashada ka hor.
Hadday markaa iska hor yimaadaan taa iyo tii golaha guurtidu uu sameeyey ee ahayd in bisha Abril ku muddaysnayd, muxuu xalku noqonayaa?
Xalku wuxuu noqonayaa in ama xeerka wax laga bedelo oo la waafajiyo taariikhda cusub, ama in 2 bilood extension ama kordhin waktiga dee feasible macquul u aragto in doorashada ku qabsoomayso guddiga doorashooyinku. Markaa dee xukuumadda usoo gudbiso guddiga doorashooyinku waktiga munaasib u arkaa in doorashadu qabsoomayso, dabeedna golayaasha laga ansixiyo arrintaas.
Guddigan diiwaangelinta ee madaxweynuhu magacaabay ee loogu talagalay inay ururada diiwaan geliso, haddii 28-ka bishan aynu ku jiro ay dhammaanayso diiwaangelintii, marka iyaga shaqadoodma waxay ku egtay 28-ka inta ka horeysa?
Maya, diiwaangelintu waxay ku eg tahay muddadaa la siiyey ururada inay hubiyaan diiwaangelin bay isdiiwaangeliyeen hadda, laakiin shuruudihii laga rabay ururadu may wada buuxin. Waxaa laga rabaa shirweyne inay qabtaan, waxaa laga rabaa diiwaangelin taageerayaashooda gobolada, masalan 1000 qof gobol kasta. Marka shuruudahaas oo dhan waa in laga hubiya haddana markay isdiiwaangeliyeen kadib inay buuxiyeen.
Marka imika halkan waxaad u timi adigu inaad ururkii xafiisyo u furto, gudaha ma ka furta?
Gobolladoo dhan waan ka soo fura.
Kunkunkii qofna waa geyseen markaa?
Xafiisyada marka la furo dee diiwaan baa la dhigayaa, dabeedna waxaa la bilaabay hadda in la diiwaangeliyo. Waxaa sida kunkunkii dhammaaday hadda.
Waayahay, iminka markaa halkan ujeedada ugu weyn aad u timi maxaa kamid ah?
Waxaa ka mid ah dee taageerayaashu sidii ururadeen xisbiyadeena qaranka walba u jireen, taageerayaal bay dibadda ku lahaayeen. Taageerayaashaasi laba waxba way ka kaalmeeyaan xisbiyada ama ururada. Mid waxa weeye fundraising oo dhinaca dhaqaalaha.
oo dhinaca dhaqaalaha
Midna waxa weeye qof kastoo halkan jooga dee dadka iyagaa masruufo oo influence bay ku leeyihin, raad bay ku leeyihin Shacbiga gudaha jooga taageeradooda halkan iyo dee iyo saameyntooda gudahana waa looga baahan yahay.
shacbiga gudaha. Haddii imanka ay jireen saddex xisbiyo hore, iminkana sidaad og tahay ilaa lix xisbi ay diiwaan gashan yihiin, dastuurkuna qorayo inaanay ka badnaan karin, saddexda ugu dad badan ay noqonayaan saddex xisbi qaran, diyaar ma u tahay ururadaa kale inaad qaar la midowdo?
Runtii diyaar baanu nahay ciddii aanu dee midoobi karno doorashada ka hor haddii ay jirto, diyaar baanu nahay, waanu ku faraxsan nahay in ciddii laisu soo dhaweyn karo laisu soo dhaweeyo, ciddii midoobi kartaana inay midowdo waa u furan tahay. Haddii kalena dee tartan xalaalanba ka dhaxayn doona ururada, qolo waliba in nidaamka iyo anshaxa ilaalisa looga baahan yahay oo si fiicanna loo tartamo.
Haddii ururo badan oo imika lagu dhawaaqay ay jiraan laakiin aanay weli isdiiwaan gelin, miyaa lala midoobi karaa urur aan weli isba diiwaan gelin?
Waa lala midoobi karaa, laakiin wuxuu ha Wuxuu diidaya ma jiraan.
Maxaa lagu ogaanaya markaa ururkani dee inuu magacuun sameeyey iyo inuu taageerayaal haysto?
Weli tijaabaday ku xidhan tahay, dee dadku way is garanayaanoo waa la is yaqaanaa, laakiin waxay ilan tahay urur maran inaanu jirin.
Suurtagal ma tahay sidan dunidan galbeedka oo kale in haddii aad ku guuleysataan oo xisbi mucaarada aad noqotaan oo tusaale ahaan ku guuleysta inaad dowladda hoose soo baxdaan doorashooyinkaasi, in aad dhistaan intaan doorashaba la gaadhin dowlad ama shadow government aad samaysaan, suuragal ma tahay?
Maya, hadda kii dowladaha lagu dhisayey maaha doorashadani. Laakiin markuu dee xisbigu xisbi qaran noqdo, waa u furan tahay inuu shadow government sameeyo.
Ma ku tala jirta adigu markaa inaad samayso?
Anigu keligii dee go'aanku igama go'o, laakiin xisbigu hadduu sidaa doorto, fikradda waan waafaqsanay anigu, laakiin dee go'aanka waxa iskale xisbiga.
Maxaad filaysaa baad umalaynaysaa ama maxaa lagugu xusuusan karaa? Guddoomiyihii baarlamaanka aad ahayd muddo dheer, iminkana waxaad doonaysaa inaad madaxweyne noqoto. Maxaa dadweynaha gaadhsiinaysaa ayaad leedahay anigu ninkaasaan ahaa?
Dee dad qiimeynta horta iyaga iskale, laakiin anigu waxaan is leeyahay waxa lagu xasuusan doonaa guddoomiyihii golihii ugu horreeyey ee la soo doortay 6da sane isku hayey. Kaas.